Ethiopia madaxa laga jiraa. Arrimca soo shibri ma naqaano Ethiopia.
Saacadaha soo socdo duleedka magaalada Gedo waxaa isku dagaali doona militariga ciidanka Soomaaliya iyo militariga Ethiopia.
Itoobiyaankii maanta waxa ay marayaan ninkaa dhalinyarada ay taqaanay Soomaali Cowboy muuqaaladii uu ka sameynaya dadkii commentiga ka bixiyay in lagu xirxiro wadanka Ethiopia.
Markay maqleen Soomaaliya diyaarad dagaal soo iibsatay, xataa qaadka say cunayaan fiiri.
1964 aniga ciidanan ahay, militarian ahay, hawaashan galnay anigo 4000 ahayn ciidanka Generaal Daa'uud hogaaminay, 4000 ahayn, 4000, 4000 hawaashan galnay. Marka hadda Xabashi waxay nool tahay maltuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad dirtiin aad ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba update-keen la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah muuqaalkan kale la daawado in la wadaag commentigana calanka Soomaaliya bis ka dhig. Okay, saa ogtiin maalmaha waxaa xooga saaraa wararka la xiriiro Ethiopia iyo naceebka ay noo qabto iyo jawaabaha aan siinayno, barnaamijyada kale waa soo xiray. Saa darteed marka idinka waxaa idinkaga baahan yahay inaad gacanta furtiin. Ceeb waaye, ilaa hadda 300 kun waa la gaarsiinaya. Hadda waa 300 milyan ma ah, 300 gaarsiiya deg deg insha Allah. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga muuqaal ku saabsan ama jawaab u ah Itoobiyaanka shalay guba calanka Soomaaliya. TikTok waxaa laga bilaabay in calamada la gubo. Itoobiyaanka waxay bilaabay in calanka Soomaaliya TikTok ay ku gubaan. Qaab waxaa loogu waayaa micnaha filter ahaana. Haddaba askartii Soomaalida inta xanaaqday ayay waxay gubeen calanka Ethiopia, qaabka TikTok challenge ka socda marka loo fiiriyo. Dhab ahaan asgarigan waxaa dhihi karaa waa geesi qaran, geesi qaran waaye. Yacni ayaga calankeena waa gubeen. Shalayto waa soo gudbiyey inta TikTok soo fadhiisteene calanka Soomaaliya waxay ku qabteen dabay ku qabteen. Ayaga kooda micnaha ma tawxiidka ku qoran waa may. Amxaarada iyo Oromada iyo Itoobiyaanka waxay nagu sameeyaan waa ku sameynaynaa, maba ka xishoonaynaba. Maxaa yeelay waxa maanta dalkeena saas ka dhigay oo ka qayb qaatay burburka ayaga waay. Wax ka cadowsan Ethiopia ma jirto. Sidoo kaleeto asgarigan oo ka tirsan ciidanka dowladda wuxuu u hanjabay asgarigan kale Baydhabo jooga ee Itoobiyaanka dabal ilifka u ah ee inta kusoo dhijisay calankooda u hanjabay. Isagoo careysan ayuu wuxuu yiri sida tan:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer aabahaygow, shakhsi naga mid ah inuu nacam dhaqmay uma maleynin, balse laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed meel allaa meeshaa ka aragtiin dila, dila, meel allaa meeshaa ka aragtiin dila. Anaa ka jawaabayo Soomaali Maxamedna has raacdo. Filanteenu waa maxay?
Wuxuu leeyahay ciidanka xoogga meel walba ninka ku aragtiin dila. Waa Amxaaro iyo weliba isheeg Ethiopian jecel muujinaya. Horta waxaa doqonnimo ah adigoo ah askari Soomaaliyeed oo u soo halgamaya dalkan, u dhaartay dalkan, in aad Ethiopian jecel muujiso. War Ethiopianka ku jecel yihiin yaa ii keeni karo hal askari Ethiopian oo inta calanka Soomaaliya ku dhajisto? Waa may ayaga qadiyadooda dhab ka tahay. Marka anaga may qadiyadeena dhab naga noqoto, maxaa dhexdeen isku khilaafeena? Sidoo kale askarta Harmacad loo yaqaano ayaa usoo hanjabayo Ethiopia.
Ethiopia madaxa laga jiraa. Arrimca soo shibri ma naqaano Ethiopia qiiq waa ma fahantaday. Soomaali Soomaali iska leh. Wax Ethiopia ma naqaan anaga. Ay sax, maanta Ethiopia xaleedii. Ay Ethiopia la qalaa, ma fahanteen? Madaxa socodsiya Ethiopia, Soomaali Soomaali iska leh, ma fahantaday? Wixii wadani ah ee loof siiya cadow Ethiopiana insha Allah waad arkaynaa insha Allah tacaala, waad arkaa Ethiopia wixii looma naqaan anaga. Soomaali Soomaali baa iska leh. Commentii Soomaali ku qoraa.
Geesiyaal qaran waaye. Garabkiinaan ahaa ciidanka dowladda waa ciidan sharaf leh oo Ethiopia la'aanteed dalkeena way qabsan lahayd. Sidoo kale ninkan dhalinyarada ah wuxuu leeyahay muuqaalkiisa gadaal ka daawanaynaye, haddii Ethiopia la nacayo dheh horta dalka laga saaro. Waa sax, Ethiopiaanka aan la dagaalamayno Baydhabo joogaan, Hiiraan miya, Beledweyne waa joogaan. Ethiopia dalka laga saaro kadib aan la dagaalano. Maxaa yeelay ilaa hadda ay dalka joogaan. Sidoo kale Gadana way joogaan, dhankaas iyo Gado, Kismaayona way joogaan. Ethiopiaanku waa in dalka laga bixiya, ayaga dhan waa in laga saaraa, kadib dagaalkeeni ha noqoto. Laakiin ciidanka Ethiopia weli Soomaaliya joogo, doqonnimo waa taas. Wiilka dhalinyarada wuxuu leeyahay marka haddii dagaalka dhab uu yahay waa in Ethiopiaanka dalka laga saaraa. Muuqaalka wiilkan waa daawo doona, dib aan marsanayna. Waxay la daawatiin askarigan ka tirsan ciidanka dowladda oo isagana calanka Ethiopia aad u caayay, isla markaasina dheesaan saa micnada waa taqaaniin. Wixii calamaha dhan saan u dheh, kii Soomaaliya bis imka laga soo reebo. Markaa idin leeyahay dadka Baydhabo joogo way sii waalanayaan. Waa kana wiilkan dhalinyarada ah Askartu ka tirsan yahay Baydhabo joogto, Etoobiya ayuu jecel u muujinayaa.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow.
Wiilkan le maaha kanne, sidoo kale askarta wuxuu ku tirsan yahay Baydhabo joogto, isagana Etoobiya u aaminsan yahay.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono.
Wallaahi bilaahi, saan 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 waa doqonnimo. War walaal Soomaaliyeedaa tahay, haddaad qof kale Soomaali isqabateen ma Etoobiya u cararaysaa? War caadi iska dhiga, war saan waa ceeb, war waa bahdil. Dadka Baydhabo joogaa la hadlaya, askarta ee maalin walba Itoobiyaanka leleefayo, saan iska daaya, saan daciifnimo iyo foolxumo idinku taa. Qofka Soomaali walaalkaa waa, laakiin Amxaar iyo Oromo wuxuu kuu sheegaya mala. Waxay la daawatiyada ku daalinaya muuqaalada ugu dambeeyay ninka dhalinyarada oo lahaddii Etoobiya dagaalkeeda dhab laga yahay dalka laga saaro. Wararkii ugu dambeeyay wiilkan kaleeto isagana leh saacadaha soo socda ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya inaad farsaaraan waa macquul waaye. Muuqaalada ugu dambeeyay la daawada. Markaa muuqaalkan daawada, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah inaan wadaag.
War runtaan isku sheegno, haddii Etoobiya la neceb yahay waa easy, waddanka ha nooga baxaan hala dhaho, dikreeto hala soo saaro, baarlamanka ha fadhiisto. Marka dikreeto la soo saaro oo baarlamanka uu fadhiisto, si aqlabiyad ah loo dhaho Itoobiyaanka bishaas waa inay ka baxaan waddanka, ay ka bixi waayaan. Waa hagaag daawadayaal, ayaamahan waxaa soo badatay Etoobiya Soomaaliya, Etoobiya dagaal, khilaaf, kan waay, kaas waay, kan waay. No, runta horta ilaaha nagu jeclo, runtaan isku sheegno. Madaxweyne Soomaali ah oo wadani ahna ma jiro, midka hadda joogo iyo midka imaan doona iyo midka hadda ka horna soo gudbay oo na soo dhaafayba. Wallahi runtaan isu sheegaynaa. Okay, Itoobiyaanka, dowladda Itoobiyaanka iyo dowladda Soomaalida cadaawad maa ka dhexayso? Haa, cadaawad soo jireena. Okay, shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka Soomaalida cadaawad maa ka dhexayso? Kama dhexayso. Why? Because shacab weeyaan, shacab iyo dowlad waa la kala saaraa always. Hadda haddii ay jirto cadaawad ka dhexayso Soomaalida shacabka iyo shacabka Itoobiyaanka, dadka Soomaaliyeed ee ka baxay Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Burco ma tegi lahayn Addis Ababa, halkaasna kuma noolaan lahayn, waayo waa la dili lahaa. Taasi waxay ku tusaysaa in cadaawad shacab uusan jirin. Dowladda ayaa is haysataa. Dowladdana maxay isku haystaan? Siyaasad ayay isku haystaan. Taa halkan uga soo baxno. Okay, dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ma 1977dii ayuu soo bilowday mise waa dagaal iska soo jireena oo intaasi kasii horeeyey? Waxaa la dhihi karaa dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ahaa mid soo jireen ah. Haddii aan dib kuu celiyo, 1964dii waxaa dhacay dagaalkii la dhihi jiray border war, dagaalkii xaduudda, oo ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee luuqadda khalaad lagu dhihi jiray First Ogadenian War, dagaalkii ugu horeeyey Ogaadeen oo qaatay ilaa iyo 2 bil oo kale. Wuxuu socday bishii labaad ilaa iyo bishii afraad ayuu socday. Kadib waxaa dhacay 1977dii dagaalkii aada wada taqaaneen ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ee la gashay Etoobiya, oo uu socday ilaa iyo 78dii ayuu socday. Sidoo kale waxaa jiray dagaal isagana dhacay 1982dii dhacay, waxaa isagana la dhihi jiray border war, dagaalkii xaduudda ayaa la dhihi jiray. Dagaalkaasi inta u dhexayso maaragtay June ilaa iyo Agosto ayuu ahaa, 1982gii ayuu ahaa. Kadib markii Etoobiya ay soo dirtay ciidan 10,000 oo gaaraya ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay uga dagaalamaan, dagaalkaasna wuu dhacay. Intaas oo dagaal ayaa Soomaaliya Etoobiya dhex maray. Okay, 2006dii waad la socotaan, Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ayay soo galeen. Sidee kusoo galeen? Ma xoog ayay kusoo galeen? Maya. Ma wax kaley kusoo galeen? Maya. Waxay kusoo galeen heshiis markaasi la gashay dowladdii waagaas jirtay ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf, TFG da, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi. Dowladdaasi ayaa heshiis la gashay. Sababta heshiiska loola galayna waxay ahayd maxkamadaha Islaamiga ayaa wadanka ka jiray waagaasi oo la doonayay in lala dagaalamo. Okay, Etoobiya marka iskama soo gelin wadanka ee waxay kusoo gashay heshiis. Okay, Haddii marka la rabo in Itoobiyaanka ay baxaanna, siday ku bixi karaan? Marka runta halkan weeyaan. Marka runta waa halkan. Itoobiyaanka waxay ku bixi karaan waxaa weeyaan isla heshiiskii. Qaabkee waay marka? Waay dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay Etoobiya inay soo galaan, kadibna waxay heleen mandate-ka AMISOM ayay heleen. Okay, dowladda Soomaaliya ayaa markaa laga rabaa inay dikreeto soo saarto oo ay dhahdo ciidanka Itoobiyaanka waddanka ku sugan waxaan u qabanay bilhebel inay waddanka ka baxaan. Runta halkan waaye, ma fahanteen? Ma jirto marka dowlad dhahayso, afkaa laga hadlaya, laleeyahay Itoobiyaanka waan dagaala naga dhexeeya, ma rabno kan waa. War haddii aadan rabin qof aadan rabin gurigaaga ma degnaan karaa? Ma degnaan karo. De waxaad dhahaysa iga bax. Okay, Itoobiyaanka marka heshiiskaasay ku imaadeen, ha layga saaro ha dhaho oo maaragtay amar madaxweynaha lasoo saaro. Sidoo kale baarlamankii dowladdii TFG ayaa fadhiistay oo go-aamiyey in Etoobiya ay soo gasho. Haddana baarlamankan dowladda federaalka Soomaaliya intay fadhiistaan ayay dhihi karaan Itoobiyaanka waddanka nooga baxa, bilhebel ilaa iyo bilhebel fursada ayaan idin siinay, waddanka waa inaad ka baxdaan ayaa la dhihi karaa. Easy weeyaan. Wax ma aragtay maanta loo khalkhayliyo, aniga khalkhayliyo, adiga aa khalkhaylisid, qof aad social media ku caysid, dad aad caysid, uma baahna. Wax fudud weeyaan. Wixii fududaana waxay ku xiran yihiin madaxda dalka, baarlamaankay ku xiran tahay. Baarlamankiina ma fadhiisanayaan, ma dhahan Itoobiyaanka naga baxaan. Madaxweynihiina ma dhahayo Itoobiyaanka naga baxaan. Ra-iisul wasaarihiina ma dhahayo Itoobiyaanka naga baxaan. Ani adi oo dhahna Itoobiyaanka saan way saan way, maxay noo taraysaa? Wax ay inoo tarayso Ilaaha abuurtay ma jirto. Marka runta aan isku sheegno walaalayaalo, wasiiro ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa baasbooro Etoobiyaan ah wata. Markaasaad leedahay Itoobiyaanka waa nacbanahay. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka mid ah ayaa waxay wataan baasboor Etoobiyaanay wataan. Markaasaad leedahay Etoobiyaan waa nacabahay. Ma necbide. Haddaad necab tahay baasboorkooda ma aadan qaadan lahayn. Haddaad necab tahay wada shaqayn idinma dhex mari lahayn. Haddii la necab yahay calanka Etoobiya Muqdisho kama baban lahayn, safaaradoodii halkaa kama shaqayn lahayn. War runtaan isku sheegno, haddii Etoobiya la necab yahay waa easy, waddanka ha nooga baxaan hala dhaho, dikreeto hala soo saaro, baarlamanka ha fadhiisto. Marka dikreeto la soo saaro oo baarlamanka uu fadhiisto, si aqlabiyad ah loo dhaho Itoobiyaanka bishaas waa inay ka baxaan waddanka, ay ka bixi waayaan shacabka markaa hala dhaho Itoobiyaankii waddanka xoogay ku joogaane aan xoog iskaga saarno hala dhaho. Laakiin dikreeto ma soo saaraysid, baarlamankii ma fadhiisanayaan, xildhibaanadii waxay qaarkood wataan baasboor Itoobiyana, baarlamaankii wasiiradii waxay wataan baasboorro Itoobiyana. Haddana waxaad leedihiin Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Warkaas iska dayno. Maxaa la meeshan Muqdisho gaalada oo dhan ay ku jiraan ayay degan yihiin Itoobiyaanka. Meesha halaga saaro calanka, halaga tuuro oo ku dhex babanaya Muqdisho dhexdeeda. Markaa kadib ayaan dhihi karnaa dowladdii federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, daacad ayay ka tahay in Etoobiya waddanka laga saaro. Haddii taa aysan dhicin daacad kama ahan. Ee adiga waxba halkan ha ku qaylin, ee adiga commentiga waxba ha ku soo caytamin. Runta waxay tahay wax ma aragtay si fudud lagu heli karo ayaa ma aragtay la rabaa in la isku kiin wareeriyo. Idinkaa la idin wareerinaya. Madaxda diil unbay rabaan, diil hadday helaan way aamusayaan. Runtii wallaahi madaxda diil unbay rabaan, diilkoodii hadday helaan way aamusayaan. Cadaalad Soomaaliya ma taalo. Dowlad markaasi wadani ah oo dadka iyo dadka iyo diinta ka naxda Soomaaliya ma joogto. Runtaan isku sheegno.
Saacadaha soo socdo duleedka magaalada Gedo waxaa isku dagaali doona militariga ciidanka Soomaaliya iyo militariga Etoobiya, kuwaasoo waqti xaadirkan isku hor fadhiyo. Ciidankii ugu badnaa ebed ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan laga daabugureynaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka u dhow iyo agagaaraha wadooyinka soo galo garoonka Aadan Cadde ayaa aad loo adkeeyey kadib markii ay isticmaalayaan wadooyinkaas ciidanka Soomaaliya, kuwaasoo loo daabugureynaya dhankan iyo magaaladan Gedo. Masar Dal Xureeye, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, ayaa wacad ku maray Etoobiya inay cirib tiri doonaan oo dhalinyarada Soomaaliya iyo Soomaaliyana ugu baaqay inay midoowaan, ay istaagaan, ay waddankooda difaacdaan.
Hubkii ugu casrisanaa ebid ee Soomaaliya soo gadatay ayaa shalay magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Gantaalada ugu ridada dheer ee ugu adag ee dadka gumaado ayaa ka mid ah hubka ee soo gadatay Soomaaliya. Isla hubkaas iyo isla diyaaradooyinkaasna ayaa isla waqti xaadirkan loo daabuguranaya magaaladan Gado, si ay halkaas Itoobiyaankii daraad xooga ku imaaday ayagoon wax ogeysisay dowladda Soomaaliya aysan siinin, qasab ah ku imaadan ayaa la rabaa si qasab sanduli ayna halkaas meesha loogu saaro. Madaxweynaha kilinka shanaad Mudane Cagjar ayaa isagana wacad ku maray Etoobiya haddii ay joojibayso faragelinta iyo rabshadaha ay ku wada Soomaaliya, in uu wacad uu ku maray ciidanka Soomaaliya inuu halkiisa oo keeni doono, isla meeshaasna ayakana aaga dagaal ay ka xiran doonaan. Hadda adiga waxaan kaa codsanayaa, adigaan i daawanayo, inaad u duceysid Soomaaliya, inaad u duceysid ciidanka walaalkaaga maanta dagaalkaasi u baxay. Waa inaad u duceysid keliya. Commentiga ugu soo qor "Guul Soomaaliya". Ninkii Etoobiya dabada ka wato iyo Etoobiyaankan ayakana videogan ha arkaano Soomaaliya inay weligooda ahaa jireen libaaxyada Geeska Africa, abtunowna ay yihiin. Etoobiya maanta waa la afjarayaa, Etoobiya maanta waa la afjaraya. Maalinta maalin madow ayay u tahay Etoobiya, maalin ugu madow badan ma jiro. Mar haddii Soomaaliya dagaal ku qaadi Etoobiya, Etoobiya wax u yaalo ma lahan. Videogan meel fog gaarsiiya Etoobiya iyo Etoobiya intii dadka oo dabada ka wataana hawada gaaro. Videogan sheergareyntiisa meel fog ku gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.
1964-tii aniga ciidanan ahay, militarian ahay. Hawaashaan galnay anigo 4000an ahayn ciidanka Generaal Daauud hogaaminay. 4000an ahayn, 4000, 4000 hawaashaan galnay. Marka hadda Xabashi waxay nool tahay mal tuwaaka camalan u gashanayna. Waxaan soo dhaweynayaa, aan mahad u celinayaa guddoomiyaha ururkan mideynta Soomaaliyeed, Nabadoon Cabdirasaaq. Waad ku mahadsan tahay maadaama aada noo wacdi. Anigoo ah nabadoonka guud oo beesha Asharaaf, oona mitilaya nabadoonka guud oo beelaha Banaadiriga magacooda ku hadlaya. Soomaaliyay dhegaysta, qiimad leedahay adduunka Soomaaliya oo qiimo badan. Maxaad qiimaa ku yeelateen mataqaanin? Soomaaliya hooyadiis muslim waaye, aabbihiisa muslim waaye, asiga muslim waaye, walaalihiis muslim waaye. Adduunka waxaa arkaysa nin hooyadiis gaal waaye, asiga muslim waaye, aabbihiisa gaale, asiga muslim waaye. Anaga ma aha taas, anaga kulliganya muslimaan nahay. Kelmadaas Ilaahayna sii, alxamdulilah, aan ku midowno. Soomaali midaysan Allah na tuso. 1957-dii Soomaali miday ahayd, Soomaaliya halay ahayd, Soomaaliya qiimay ahayd. Maanta waa maalinkii hal ahayd aan dhex jirno waay. Soomaaliya aan midowno, aan isku nimaadno. Nabadoono, salaadiino, waxaan idin leeyahay midnimada Soomaaliyeed waa mid muqadis ee waay. Waxaan arkanay dad anaga aan kaalmaynay oo dagaal ku jiraan, wax walba aan siinay, haddana cadow noogu naqdeen, Amxaara kaalmeeyo hayo. Taas anaga nama qabato, taas anagayna khusaysa. Guddoomiye Cabdirasaaqo, anaga maadaama ashraafta aan nahay, diyaaraan kuu nahay, habeen iyo maalin waa kula shaqaynaynaa. Mideynta ummadda Soomaaliyeed waa kula shaqayhaynaa, waa ku soo dhaweehaynaa. Walaalayaal, saacaddana way dhammaad, hadda waa khudbayna. Haddaan dhaa ilaa waaga ka baryan waa haynaa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan arkay 1957-dii dowladda hadda Kuwait, Imaaraadka, Khadar, Baxrayn, Cumaan inta laga taakuleeyahay, Unguriyan siija iyo Masar, anaka kaalmayn jirnay. Soomaaliya waxaan arkay nin Soomaali, saddex qofood, afar qofood Soomaali ah, kan jareer waay, kan gibilcad waay, ko kale nooc kale waay, maqaaya la gala, anaa dhiiba, maya anaa bixina, halay ahaa jireen. Hadda maxaa tafaruqan keenay? 30-kan sano burburkan dhacaya keenay tafaaruqan. Marka Soomaaliya mutafaraq haddaad tihiin oo kala daadsan tihiin, wax ma qabsanaysin. Laakiin haddaad midowdin ood walaalowdin, wax weynaad qabanaysin. 1964-tii aniga ciidanan ahay, militarian ahay. Hawaashaan galnay anigo 4000an ahayn ciidanka Generaal Daauud hogaaminay. 4000an ahayn, 4000, 4000 hawaashaan galnay. Marka hadda Xabashi waxay nool tahay mal tuwaaka camalan u gashanayna haddaan midowna laakiin oo walaalowna. Laakiin haddii yow yahay, yow yahay, hadday timaada bilaash waa khalaas, waa la fashilmaa. Ducada waxaa lahaa jirta waktigii hore, ducada waxaa la dhahi jiray ashraafta ah waa kana meel dagaal dhacay, shariifka ka ducey, dadkii ashraafa timid waa la degi jiray. Laakiin hadda ashraafteed inkirteen, waa diideen, adinkan waa idin haystaa, meel walba balaaya idinka timid. Maxaa yeelay Nabiga sal allahu alayh wasalam waxau yihi: "Qadamuu Quraysh walaa taqadamuuha walow kaana bisayf." Ashraafta hala hormariyay, yaa laga hormarina u yihi. Ashraaftii ma jirtad dhahdeen, mawluudka Nabiga sal allahu alayh wasalam waa inkirteen, waa diideen.
Marka hadda waa idin haysta xaabsada idinkani ibtilaa idin timid hadda. Soomaali gees fiiri, lacagtaan qiimay lahayd. Shilinka Soomaaliga 16,000 oo shilin Sooma waana loogu bedelay Kenyatte. Jabuutina 170 faran hal shilin Soomaaliya u ahay. Dollar 2 shilina la sarfay. Qiimay lahayd lacagtan, waddankan qiima u lahay. Beeraan aan tacbi jirin, sisin, galey, wax walba la tacbi jiray, adduun walbaan tacbi jiray. Xoolan lahayn, maalan lahayn, laakiin aaw wixii waa baabi'isan. Laakiin hadda Ilaahay waxaan ka tuganaa Soomaaliya mideesan Allah na tusa, aamiin lahaa.
Furtaada us.
Waa adab darintaadii wiilka
Bal ukaada adiga, gabadha ukaada adiga. Nin oraba lagu dirayaa iyo tartiib adiga ma garat. Shibdhe.
War Soomaalinimadaada wasa Soomaalinimada intee taasha?
Haw haddaa rabtid, laakiin calankaa Soomaaliga ii dhig haa. Kan dabada iskaga geli haddaa rabtid. Ilaa hooyadaa dhashay awalba umaadan dagaalamin, anaa u dagaalamay.
War Soomaalinimada aad sheegaysa
Naga aamus adigu, horta rag baa hadlaye. Maxaa adigu dhaqdhaqdaa maxay tahay?
Oo raggaada wasmaadaha biriga.
Naga aamus adigu, nin orabaa lagu diyaarshay waa diyaar.
Yaaba kula hadla horta inaa lagula hadlaa kabeen.
Adiga rag baa la hadlayaa, nacnacdaa maxay tahay adiga? Maxaa waay? Naga aamus adiga. Waraa fiiri. Waxaa rabta ahaw kowdhe awalba eelay Soomaali ma ahayne, calankaa buluugga ay dhigniyo sharbuta oodaa dhashay intaas keliya ii samee. War adiga waxaa rabaa adiga ahaade, calankaa buluugga ay dhigniyo furta hooyadaa wase. Okay, intaas keliya samee niyow. Adigu walaasha hadduu rabo orom ha waso, tii ku dhashay orom ha waso. Awalba oromaa tahay, ciyaalka oromadaa tahay. Inaad argacali calankaa buluugga ay dhigniyo furta hooyadaa wase. Calankaa buluugga ay dhig, intaas keliya samee loo. Calankaa ii dhigniyo.
Waran aadana ma
War adiga hooyadaa iyo aadaaba anigu hadalkaaga ma fahmiyo, turjumaan baa u baahanahay. Anigu hadalkaaga ideys ma fahmiyo, awalba Soomaali baad ahayne niyow. Calankaa buluugga ii dhig, furta hooyadaa wase. Khaniisyow khaniis ku dhalay, ii dhig calanka. Anigu hadalkaaga turjumaan baa u baahanaa niyow. Etoobiyaan baa hooyadaa dhalay, adigana Etoobiyaan baa ku dhalay. Orom orom dhale baa tahay, gabadhaa yartaana orom ku dar haddaa rabtid, laakiin calankaa ii dhig.
War kuwasta eeyo hanke.
Nacalad hooyadaa dhashay.
Waxaan kuu sheega.
Maxaa ii sheegtaa niyo? Hadalkaaga inaa luuqad u baahan in lii fasiraa u baahanahay baa aniga. Hooyadaa was inaa iska baxdid.
Inaa fahanti muhiim maahan.
Maba ku fahmayaba niyow hadalkaaga waxa u baahanaya turjumaan, laakiin waxaa ii samaysaa calankaa buluuggaa ii dhig, anaa u dhintay. Naclad baa hooyadaa dhashay.
Aadan hadda kusoo degi rabaaye markaas.
Hooyadaadi eelay u qaad wase. Itoobiyaanka hadday ku dhalfeeyaan walaashaada dhalfada aana rabtid adag kuu taallaa, laakiin aniga anaa Soomaaliya waana ku filanahay Etoobiyaan iyo Maraykan waa wasiyaa. Naclad baa hooyadaa dhashay, calankaa buluuggaa bas ii dhig, ay ku qaraabana intaa ii samee xiniyaaga ful.
Eeyo.
Calankaa buluuggaa ii dhig, naclad baa hooyadaa dhashay. Eelaydiina maaragtaa dhuqdhuqle.
Soomaali shirkirkeeyo Soomaali.
Hooyadaa iyo Soomaali wasa, Soomaali ma tiidanayo. Aamus, naclad baa waartaa dhalay. Maxaa Soomaali ka taqaanaa?
Ina adeer dhacuulkan yar hala murmana.
Afkaasaa Eelay wiiqaa tahay, maxaa fahmi kartaa? Ciyaalka oromada dhashaa tahay, maxaa ku fahmay? Anigii baa ku fahmayn be. Itoobiyaanka yaa fahmay, dab baa kugu jirta.
Ay ahadhale.
Noocaa oo kale noocii siyaarka lagu dubin jira waaye. Naclad baa waaridkaa dhale. Calankaa buluugga ii dhigniyo, anaa u dhintay.
Laka dhala Sare oo heebnimo.
Orom iyo orom ku dhalay. Maba ku fahmayo caawo dhan haddaa caynaysa, wallahi waan ku garanay. Waxaa leedahay eelaawiiqaa tahay, eelaawiiq.
Ina adeer dhacuulkan iska deji hala murmana iska deji.
Anaga aamus adigu ukaadi, adigu waa lagu diyaariyey nin orabaa lagu diyaariyey.
Iska deji ninkan.
Aamus adigu, nacnacdaa maxay tahay hor cararaysaana?
Itoobiyaankii maanta waxa ay marayaan ninkaa dhalinyarada ay taqaanay Soomaali Cowboy muuqaaladii uu ka sameynaya dadkii commentiga ka bixiyey in lagu xirxiro waddanka Etoobiya. Dhalinyaradaas la xirxirayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa loo xirayana waxay tahay, sidee baa comment uga bixiseen ninka Itoobiyaanka mucaaradaya ama runta u sheegaya Soomaalida indhaha ka xewda xiran? Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waad guulaysateen waddankiina adinkoo difaacaya oona Amxaarada adinkoo dhex joogtiin sidaa commenti uu karbaashaya hadday idin xireen, waad guulaysateen. Dhalinyarta kale ee social media ku jirtan waxaan leeyahay, niman yahow, ninkaas Soomaali Cowboy ku dayda. Cabdi Iftin waa legend mudan in sare loo qaado, sababtoo ah had iyo gooraale waqtigan waxa u taagan yahay si uu u kashifi lahaa Itoobiyaanka iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Way gubtay marka xaqiiqda. Dhalinyarada badan ee media ku jirta waxaan leeyahay, ninkaa camal noqda. Aniga xitaa waa isku boga, waa isku dirayaa inaan ninkaa camal noqdo, sababtoo ah waa muhiim waqtigaa la joogo in dhalinyarada lagu baraarujiyo Itoobiyaanka iyo weliba dhibka ay waddanka rabaan inay ku hayaan, inay ku sameeyaan. Soomaali Cowboy saaxiibkay, garabkaagaa taagannahay, guulayso. Dhalinyaro haddaan nahnay Adigaanu hogaamisa Etoobiyaankaana sidaan awal uga adkeen ee aabbayaashan uga soo adkaadeen ayaan mar kale uga adkaanaynaa. Waaba idin raadinaynaba, fursad aad nagula dagaashiinaan sugoonaaba. Etoobiyaanow, dhulka inaga maqan iyo Addis Ababadii aan fooda saarnay waa markii riyadii aan dhammaystiri lahayn. Iskaana siiya aad reer Etoobiya.